Wax iiga qabta taleefonkii markaan waayey, wuu isoo wacay. Bil kadib ayuu aniga isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Just waa inaa imaataa." Wuuna igu jiray taleefonka, wuxuuna iisoo diray location kale. Shalay haddee hotel uu igu balamiyey, maanta wuxuu igu balaminayaa guri. Waan ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Sidee kaa naqata warniyo? Miyaysan kugu filneyn waxaa igu samaysay? Miyaysan kugu filneyn mise aysan ku deeqaynin dhibka iyo xumaantii ani hadeerta aa ii geysatay? Ma kugu filna miya?" Calaacal ma rabo, no way, no calaacal ugu dhahay. Ma fahmaysaa? Laba daran mid dooro: inaa imaatid mise social mediaha. Haddana waxaan ku dhahay, marka su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Haddaan ku imaado, videoyada miiga delete gareynaysaa?" Wuxuu ku dhahay, "Haa, waan kaa delete gareynaya." Okay, marka waan fikiray, nafsadeeda u fikiray. Waxaan is dhahay, maadaama hadda gabarnimadaadiina aaweysay oo maanta qofna aadan dhibkaaga u sheeganin, amuu naxariis la Ilaahay qalbigiisa kuu galshaayo uu kaa delete gareeyaa videoyadaas, yacni social media lagaa ogaanay, maadaama hadda qof aysan ku ogeyn inaa adiga dhib kusoo gaaray, laakiin hadhow waxaa daran in haddana social media lagaa ogaadee ama social media lagaa ogaada. Isaga tag si uu videoyada kaaga daleedo, hadduuba Ilaahay qalbigiisa naxariis kuu gelin doono. Waxaa dhacday, waxay tiri, markaan wuxuu igu dhahay, markaa meeshaas imaato, waxaan kusoo dirayaa qof, qofkaas soo raac, gurigu ku keeni doonaa. Okay, waayo waxaan ku dhahay. Meeshii markaan tagay, waan wacay wiil yar oo 8 jir ilaa 9 jir aan ku qiyaasay la iisoo diray. Wuxuuna iigu imaaday laamiga. Wiilkii ayaa i kaxeeyey, wuxuu i geliyey guriga. Wiilkii wuuna soo naqday. Guriga markaan galay kadib, wiilkuu iska laabtay. Ugu dambeyn ninkan, yacni gurigiisa ku qiyaasaya, waxay dhahday, ilama ahayn yacni guri la degan yahay misna yacni guri family ku nool yihiin ilama ahayn. Wuxuuna ka koobnaa, sidaan jeclahay, laba qol iyo musqul, waxyaabahaas camal ani ahaan qiyaasayay tiri markaan sii galay. Ugu dambeyn markaan ninkii gurigiisa qolkiisa aan galay oo aan wada fariisanay oo aan ku dhahay, "Aboowe, waan ku imaaday, maxaad damacsan tahay? Maxaase rabtaa inaa hadda kadib igu samaysid? Ese videoyada ma iga daleedi doontaa?" Anigoo sidii ula hadlaya asiga, waxaa albaabka soo galay laba wiil oo kale iyo asiga, saddexay ku yihiin. Waan naxay, waan shoogay. Waxaan ku hadlaya wax kale ma aqaanin, waan daldalmaya, laakiin waxaan ku daldalmayana ma aqaanin. Yacni waxaa ahay qof hadal badan dheheyso, mana sheegi kari maanta, ma dhihi kari hadalkaasaan dhahaya, laakiin waxaan dareemayaa jismi ahaanteeda inuu joogo, afkeygana ay nuunuuxsanayo. Ugu dambeyn markay labada wiil soo galeen, yacni labada wiil aan arkay, waxay soo aaday wiilasha mid ka mid ah, waxaana baxay wiilasha mid ka mid ah iyo midkii aniga i balamiyey. Qolka way iiga tageen. Waxaa soo aaday dhankeyga labada wiil ay imaanayeen mid ka mid ah. Wax alaale wax uu doonay, uu asiga rabay ayuu iga samaystay, weliba anigoo ooynaayo, canaacalaayo, qeylinaayo. Wuxuu rabo markuu samaystay, wuu baxay. Waxaa soo laabtay kii aniga i balamiyey ee shirqoolay ee xiriirka igala dhexeeyey. Ugu dambeyn markii uu imaaday asigii, asigana sidoo kale imuusan turin. Wax alaale wuxuu doono iga samaystay, wax alaale wuxuu rabayna wuu yeeshay. Sidii oo kale asigana wuu baxay. Waxaa imaaday wiil kaleenti, wiilkii kale oo saddexaad, asigana wuu isoo kor istaagay. Labadii hore waan u qeylinayo oo waxaan dhahay, "War gabar kulama dhalan miyaa? Walaashaadaan ahay, ideey, ifasax." Markii kow aan arkaya labada wiil, waxaan yaqiinsanahay inaanan dib dambe meeshaan ugu bixi doonin, sababtoo ah shalay hadduu keligii ahaa, maanta waa laba kale, saddex rag oo qol maanta aan ugu jiro. Nafteyda ma siisan in aan dib dambe u noqon doono mise hooyaday indhaha aan saari doono mar kale. Koley waxaan iska yaqiinsaday meeshan in nafti liiga qaadi doono, sababtoo ah dadkan hadday dhibaato ii geystaan way i dilaayeen. Nafsad ahaanteeda taasaan iska dhaadhiciyey. Waxaa dhacday wiilkii saddexaad markuu imaaday inaan sidii oo kale asna u calaacalo, "Aboowe, gabar kulama dhala miyaa? Waan ku baryaa, waxaa igu sameynin, please." Sidii aan u qaylinaya. Wiilka wuxuu dhahay, "Aamus, lagama yaabo in aan gacantayda ah aniga korkaaga aan saaro." Wiilkii markuu saas igu dhahay, waxaan ku dhahay, "Aboo, please ifaki mise yacni meeshaan iga bixi." Wuxuu igu dhahay, "Maxaa meeshaan ku keenay oo maxaa u imaatay?" Waxaan ku dhahay, "Ninkan wuxuu iga hayaa video." Waan og, wuu dhahay, inuu video ka hayo, laakiin maysan ahayn inaa imaatid. Markuu saas dhahay kadib, waxaa dhacday, yacni qof ooynaayo, qaylinaayo iyo qof aamusan oo qof kale la hadlayo isku mid ma ahan. Maadaama nimankii haddaay marka gabadhan wax xun ku sameynayeen ay qaylinaysay, hadda laakiin ay aamusan tahay, labadii nin ayaa qolka ugu soo galeen wiilka.
Kadib waxay arkeen aniga asoo isla taagan oo isla hadleyno. Waxaa la weydiiyey, "Maxaa dhacay? Maa qabsatid hooshaada? Maxaa la taagan tahay? Maxaa ka weydiinaysaa gabadha? Maxaa oola hadlaysaa? Maa qabsatid hooshaada?" Wuxuu ku dhahay wiilka, "Gabadhan waa gabar maskiin, maad iska fasaxdaan?" Waxaa lagu dhahay, "Waxaas ma jiraan, hooshaada ma qabsanaysaa mise?" Kadib wiilkii waxay dhahday, wiilkii wuxuu usoo dhaqaaqay dhankaas iyo albaabka. Albaabka ayuuna iga furay, wuxuuna igu dhahay, "Carar ee fako." Anigii markuu wiilka intuu ila sheekeysanayay, waxaa yacni isku dayaa inaan is asturo, maadaama kuwii kale hore ay iiga tageen, yacni inaan dharkeyga totoosisto, xijaabkeyga qaab uu igu jiro maaqaan. Ani dhan sidaan ahay waa fahmi la ahay. Taleefankeyga meesha yaalaan gacanta ku qabsaday. Marka intii ayaga doodayaan, aniga waan yacni waxaan isku dayayaa inaan isdadaboolo oo aan isdifaaco. Yacni waxaan isleeyahay haddana amay kugu soo laabtaan labadan kale, waxaan laabooshinka maan lahaa ah, yacni amay kugu soo laabtaan. Waxaan ahay qof yacni istotoosinayso oo iskontarooleyso, isdifaacayso ayaan ahaa. Kadib wiilka markuu dhanka iridda aaday, wuxuu dhahay, "Fako oo orod, baxso." Meeshaan ku cararay. Ugu dambeyn markaa meesha kusoo cararay, waan soo baxay oo mootaan kusoo dhacay, anigoo xaaladeeda Ilaahay og aan la qiyaasi karin. Ninka mootada xataa igu dhahay, "Abaay, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan ugu dandareysan tahay?" Hadalka gaarin waan jareenaya. Ani dhan xaafadeeda bisaan u tilmaamay, kule xaafadda i geeyey wiilkii. Waxaan isku dayay inaan lacag siiyo. Wuxuu igu dhahay, "Abaa, wixii kugu dhacay sheeg, adaaba qof waxa u egtahay si kale ah, maxaa kugu dhacay?" Maya, tiri, "Waxba iguma dhicin ee lacagtaada." Wuxuu dhahay, "Lacag kaama rabo, orod iska bax, guriga iska aad." Ugu dambeyn gurigeyga ma aadin ee waxaan aaday guriga saaxiibteeda. Lilaahi nafta inoo dhexeyso. Waxaan u sheegay wax walbo oo igu soo dhacay maanta iyo qadarta i qabsatay. Gabadhii way ila oosay runtii, maxaa la dhihi jiray, meeshii yacni igu dhiirigelisay. Waxaan wacay hooyaday, waxaan ku dhahay, "Hooyo, meeshii aan hadaay, yacni maadaama markii aan ka fasax qaadanayo igu tiri meeshaasaan u socdaa, aan ku dhahay oo igu tiri, 'Gabadheeda soo dhaqso, yacni isku day inaa ciyo soo hooyatid.' Hooyaan wacay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, meeshii waan kasoo laabtay, hadeertaana waxaan joogaa xaafadda Hiblaayo." Maadaama hooyada saaxiibteeda ee taqaana, waxaan ku leeyahay, "Xaafadda Hiblaayo aan joogaa, xoogoo yar waxay qabaan duco yar, waxaan rabaa inaan hoosha kala kaalmeeyo, eedan hool la qabanaya." Hooyada waxay igu tiri, "Hooyo baa yahay, dhib ma lahan." Kadib markii la marayo abaaraha 5ta saac habeenimo ayaa saaxiibtay waxay wacday hooyaday. Waxay ku tiri, "Hooyo, abaayo ana ila joogtaa, waqtigaana waa xili dambe oo shaqo ayaan ku daalno, maanta dhan shaqaa ku mashquulsaneen, waqtigaan ugu dhacay, Heblaayo beri ayay imaanaysaa, beri ay imaanaysaa." Markay dhahday hooyo, waxay tiri, "Haye, waa dhib malaha, kula joogto." Maadaama hooyaday saaxiibtay aad ay u taqaano, anigana aad ay ii taqaano, oosan ahayn yacni dad xun aysan nagu tilmaami karno maanta, dad aan ahayn dantooda u socdo, waxbarasho un ku mashquulsan aan ahayn aniga ayada gabadha saaxiibtay. Ugu dambeyn maalinkii markaan guriga imaaday, anoo si kale ah qaab kale u soconaayo, waa dareemi karteen qof yacni intaasoo qofood maanta nolosheedii mustaqbalkeedaba ku dheelay qaabkay noqon karto. Hooyaa su-aal ii weydiisay. Hooyo waxaan ku dhahay, "Maya, waxba iguma dhicin hooyo." Koley waxay ahaato, waxay dhahday, sidii aan kusoo baxar fakaday oon gurigeyga ku imaaday. Waxaan joogay muddo 2 bilood ah. Muddo 2 bilood ah ninkii markaan imaaday guriga, waan iska block gareeyay taleefankiisa. Markaan waxaan qaatay go'aan ah inaan ninkan faraha ka qaado oo aan ammaan iska siiyo, dib dambena oonaa la xiriirin. Hadduu wax soo dhigayna ha soo dhigo, hadduu iska dhaafayna ha iska dhaafo, maadaama laba jeer mustaqbalkayga lagu dheelay, misna laba jeer nafteeda ay halagantay. Ma rabo mar saddexaad nafteyda inaan risk geliyo. Ugu dambeyn ninka markaa taleefankiisa iska block gareeyay oo 2 bilood aan joogo oo aan mar walba ka fikiraayo, aan isleeyahay hooyo dhibkaaga u sheego, oo haddana isleeyahay hooyo ama haddana yacni maadaama qof weyn ay tahay oo dhiig kar ay qabto, ama haddana amuu dhiiga ku kacaayo, haddana hooyadaa sidaas aa ku weysaa aan isleeyahay. Ugu dambeyn waan awoodi waayey inaan hooyada u sheego. Maalin maalin ka dambeysa waxaa isleeyahay beri u sheeg, beri dambe u sheeg, beri dambe u sheeg. Adi waxaa dhacday inuu lambar ila soo xiriiro, lambarkaasoo salaan iisoo diray. Salaantii aan ka qaaday, iga codsaday in aan call ku wada hadalno. Markuu callka iga codsaday, aan ku dhahay maya, maadaama shaki weyn uu igu jiro. Adi ugu dambeyn wuxuu iga dhaadhiciyay qofkaas inuu call rabo inuu igula hadlo, qofkuu yahayna iska kee sheegayo. Okay aan dhahay. Callkii la iga soo wacay oo waxaan furtay speakerka, taleefankana waan iska fogeeyey. Qofkii ayaana la hadlay. Qofkii wuxuu noqday wiilkii maalinkii iga soo baxarfikiyey nimankii kale. Yacni Wuxuu igu dhahay, "Ma taqaanaa qof hebel oo yacni maalinkaas iyo maalinkaas saas ahaa?" Haa, aan ku dhahay. Codkii speakerka waan xirtay, maadaama si yacni si aysan hooyo ii maqal. Codkii ayaan xirtay, wiilkii ayaan la hadlay, waa xaal wareystay, wuu i xaalad wareystay. Waxaan ku dhahay, maalinka sidii ayaan ogaaye, waa tii wiilkii wiilasha kale aan isku dhadhaceyseen oo yacni hadallo oo wanaagsan isdhaafsanayseen, ma wax dhibaa jira mise caadiyaa tihiin? Wuxuu dhahay, horta maalinkaas wiilashaas waxay igu dhufteen toorey, waxayna iigu dhufteen dhankaas iyo lugta, yacni cajarka waxay iiga dhufteen toorey. Adi kule wuxuu dhahay isbitaal aa lii geeyey. Ugu dambeyn ayagii haddana isbitaal i geeyeen oo alxamdulilah hadda waan roonahay. Maadaama ninkaasna yacni ma ahayn, uu dhahay, asxaab iyo saaxiib ma ahayn oo waxaan ahayn family, yacni dhan family aan iska soo galnay. Arrinkani waxaa galay family oo waa laga xaltamay oo hadeertaan waxaan nahay dad asxaab iska ah, laakiin sidii hore aan iskugu wanaagsanin. Wuxuu ii sheegay wiilka inuu rabo in uu ila kulmo. Waa aan ka diiday, sababtoo ah foojignaan weyn ayaan qabaa oo shaki weyn ayaa igu jiro oo ma rabo mar kale inaan nafteyda risk geliyo. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaad baqaysid, balse aniga ma ku dhahay ii imaw, waxaan rabaa inaan kugu imaado meel alaale meesha adiga igu balmiso. Okay ee dhahday. Yacni wuxuuna igu dhahay, haddii aniga xumaan aan kula rabo maalinkaas kuma aanan soo fakiyeen. Koley waxay dhahday, maadaama saas ay tahay, ninkan waxaan ku balamiyey meel noo dhow oo restaurant ah ama maqaayad anaga xaafadeena u dhaweyd. Ugu dambeyn waxaan soo raacnay ani iyo saaxiibtay, maadaama keligay aanan bixaynin, weli aanan yacni weli aan shaki qabo. Saaxiibtay is soo raacnay oo waxaan tagnay restaurantiga. Wiilkii ani asi meeshii aan kusoo sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay inuu rabo in uu i guursado. Anna waxaan ku dhahay, sidee macquul ku noqonaysaa oo adiga aniga ii guursanaysaa? Waan diiday oo ilamaysan noqonin mid reality ah arrinkaas. Wuxuu igu dhahay, runtan kuu sheegayaa, arrinkan waa iga really. Wuxuuna i weydiiyey hooyaday inaan arrinkii la wadaagay, arrinkii ahaa in yacni dhibkaas igu dhacay. Waxaan ku dhahay, maya, hooyaday lama wadaagin. Wuxuu igu dhahay, haddaadan hooyo la wadaagin waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, hooyo waxba ha u sheegin. Waxaana rabaa sharaftaadii shalay nin arxan dara arxan laabo ah uu ku ciyaaray in aad dib u soo celiyo, aana hooyadaa kaaga doonto sidii gabar oo kale, yacni si aan lagu ogaanin in ay dhibkaas dhan kugu dhaceen mise aad soo martay. Ninkan aniga waan aamini waayey run ahaantii wax afkiisa kasoo baxaayo. Haddana waxaan isdhahaa, hadduu xumaan u socod yahay, maalinkii lagu xumeynayo kumuusan soo badbaadin lahayn. Koley waxaan ku dhahay, waxay noqotaba okay, waayahay, dhib ma lahan, waan isla joognaa, waan is arki doonaa. Sidii aan kusoo baxay oo xaafadeyda aan ku imaaday. Guriga markaa imaaday kadib, asaguna gurigiisa uu tagay. Dib ayaan isku wacnay oo adii muddo hal bilo kaleente ayuu iga dhaadhicinaya inuu i guursado uu rabo, uu mustaqbal iga rabo, uusan nolosheeda inuu ku dheelo uusan rabin. Hal bil ayay ku qaadatay inuu iga dhaadhiciyo. Marka dambe waxaan ku dhahay, hadday sidaas tahay, waxaan rabaa inaad imaatid gurigeena, aad hooyaday baratid ugu horeen. Okay uu dhahay. Maalin jimco ah ayuu wuxuu imaaday gurigeena oo hooyaday iyo waalidkay ayaan baray. Kadibna waa uu baxay. Wuxuu dhahay, okay, maadaama aan waalidka soo bartay, jimcaha xiga waxaan rabaa in aan kusoo doonto. Ilaa hadda waan aamini lahay, laakiin waan iska ogolaaday. Waalidka waxaan ku dhahay, waalidkayga xataa anigu ma sheegayo, adiga wac, lambarkooda waa kaas, la hadal oo ku dheh. Waalidkuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaa hiblaayo soo doonto maalin hiblaayo. Okay, wiilka sidii akhyaar kusoo watay mise odayaal uu kusoo watay, sidii la igu soo doontay. Waa jimcihii koowaad markaa hooyaday uu bartay, jimcihii labaad la soo doontay, jimcihii saddexaad waxaa la go'aamiyey in uu aniga meherkeyga dhaco. Ugu dambeyn markii lay meheriyey habeen maalin, yacni jimca lay meheriyey, maalinka sabtiga waan joogay oo yacni arooskii wixii iyo qaadatay. Jimcihii yacni gurigaa lagu cunay, maalinka sabtigana waxaa go'aansan in hotel lagu dhigo arooskeyga. Ugu dambeyn markii lay meheriyey ayaan yaqiinsaday ninkan inuusan xumaan iga rabin, uu rabo wanaagayga mise inuu ceebteyda asturo uu rabo. Kadib markii lay meheriyey wiilkii, maalinka sabtida ah yacni waxaan aroos ku dhiganay hotel. Hotelkii markaan arooska ku dhiganay, wuxuu u wacay ninkii shalay aniga i xumeeyey ayuu wuxuu ku casuumay arooska. Arooska markuu ku casuumay, waxaa dhacday, yacni sidaa wada ognahay, ninka arooska ah wuxuu imaadaa markii gabadha dharka taashka loo xiraa. Inta ka sokeysa gabadha keliya iyo familka wiilkaas ka baashaala oo keliya. Ugu dambeyn marka aniga dharkeyga kale aan dhamaystay oo aan baashaalnay, waxaa la gaaray waqtigii taashka la xiran lahaa. Waxaa imaaday wiilkii iyo saaxiibkiisa.
Mise wiil, labadii wiil, yacni ninkii aniga guursanayay iyo ninkii kale shalay aniga i xumeeyey mise sharafteeda ku ciyaaray. Ugu dambeyn, sida wada ognahay, taashka markii la xirto waxaa jiro bahal yaroo saan loogu soo gambiyo gabadha, yacni wejigeeda si fiican aanan loo arkeynin. Wuxuu dhahay wiilka si fiican iimuusan aqoonsanin oo si fiican igumuusan mashquulin. Waxaa dhacday inaa wiilkii ani iyo ninkeyga goobta arooska aan soo galno oo dhexda aan imaano. Dhexda markii la imaado kadib, waxaa la iska qaadi doonaa geedka taashka uu wato, wejiga markii lagu daboolo kor loo qaado. Yacni sidaa wada ognahay waa yacni qaabka arooska aan u dhigano. Kadib markuu kor iiga qaaday, i tiri, waxaa i arkay ninkii, waa uu naxay, waa uu ifiirinayaa maanta dhan, aniga un ayuu igu mashquulsan yahay, malaha ma aqaani wuxuu niyadiisa ka dhahaayo. Ugu dambeyn arooskii ayaa meesha ku dhammaaday oo waxaan soo aadnay ani iyo ninkeyga gurigeena. Markii adii gurigeena aa imaanay kadib, subaxii kale ayuu waxaa soo wacay saaxiibkiisa amba ninkii shalay aniga i xumeeyey. Wuxuuna ku dhahay ninkeyga, "Saaxiibow, naagtay aad guursanaysay xalay matiya mise aniga u maleeyey?" Wuxuu ku dhahay, yacnii wuu ku inkiray oo wuxuu dhahay, "Ma ahan, ayada ma ahan." Marka wuxuu dhahay, "Warniyow, way ila ekeed misne malaha anaa wejigeeda i hortaagan yahay." Wuxuu ku dhahay, "Niyow, noocaas ma?" Wuxuu ku dhahay, yacni ninkeyga wuxuu dhahayaa, "Noocaas miya aniga guursanaayo? Naagta aniga aan guursaday waa boqorad, waa gabar sharaf badan, dhowrsan, weligeedna waxaas iyo wax xumaana aanan ku kicin." Kadib waxaa dhacday, yacni wuxuu dhahay, "Warniyo, waxaas ma jiraan, waxaa laga yaabaa gabadha inaadan si fiican u aqoonin wejigeede, bal aan imaado oo gurigiina imaani si aan u hubiyo." Ninkan ninkeyga waa inta uu rabay, yacni ninkan maadaama shaki uu ku jiro, uu isleeyahay malaha ama iyada tahay malaha uu isleeyahay, wuxuu rabaa inuu ka jaahil bixiyo, uu si fiican u tuso, maadaama xalay ayadoo makeup u marsano waxa uu arkay, si really ah inuu wejigeeda si fiican ugu arko, si uu u ogaado naagta uu guursaday tii asiga uu xumeeyey inay tahay. Asigana wuu xumeeyey, maanta kana sharaf ayuu u yeelay. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaa wiilkii la balamiyo, ninkii dadka xume, yani ninkii gabadha xumeeyey inaa la balamiyo maalinka kale oo gurigii u imaado. Qadatii ugu wanaagsaneedaa loo sameeyey, qolkooda fadhiga yani loogu diyaariyey. Ninkii markuu imaado qolka fadhiga, asiga wiilkii kaleenta saaxiibkiisa ahaa ku sheekeysanaya. Markaasuu ku dhahay, "Aabay dumaashiday?" Markaasuu wuxuu ugu wacay magac aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ku dhahay, "Boqoradeydii, soo bax, waxaa raba inuu ku arko dumaashiga." Kadibna ayada markay soo gashay qolka, ninkan waa uu istaagay oo waa isku naxay, yacni wuu u malaysan waayey, misne sidee ku dhici karta ayuu isleeyahay. Markaasuu ku dhahay, "Ma noocaanaa soo guursatay? Ma nooc yacni ninkay aragta ninkeeda ah, yacni waxay rabta u sameynayso, iska easy ah, yacni si nolosheeda lagu helo miyaa guursatay?" Waxyaaba noocaas ah ayuu ku dhahay. Wuxuu ugu jawaabay, yacni gabadhan maysan ahayn gabar xun sidaan dareemaya, yacni si adiga haddee agtaada ka tahay qof easy ah mise ninkay doonto la socoto, aniga waxay ka tahay agteeda boqorad. Maanta shalay haddaa adiga nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ku dheeshay, maanta anigaa nolosheeda iyo mustaqbalkeeda badbaadiyey. Ee guriga iiga bax, just inta ani adiga is gacan saarin, guriga iiga bax. Waxay tiri ninkii sidii uu ku baxay. Ugu dambeyn, alxamdulilaah, wiilkii wanaagaas ii sameeyey waxaan u hayaa hal wiil. Ilaa haddana wuxuu iga jecel yahay indhihiisa, marna lagama yaabo in aan ilaawo abaalkiisa. Gabadha sheekadeedana meesha kusoo gabgabeynay mise ay ku dhammaatay. Haddaba channelkan hadduusan subscribe ku ahayn, isku day inaad subscribe dhahatid, sidoo kale gambaleelka aad furatid si ay kuusoo gaaraan updateka cusub aan soo dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Adigana waxaan ku weydiinayaa amba kaa codsanayaa, haddii aad heeso qiso aad iyo aad u xanuun badan, mise adiga kugu dhacday, mise qof aad taqaanid ku dhacday, in aad igula soo wadaagto dhankaasi commentiga, amba aad igula wadaagto lambarkayga profilka TikTokgayga saaran, insha Allah bidnillahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.